لغة غراء هي الأجمل، لغة تتسامى في العليا، لغة القرآن بها أنزل نورا يتلألأ في الأرجاء.
السلام عليكم، مرحبا بكم في مركز الرائد للغات والتدريب. Kusoo dhowaada xarunta Alraa'id ee luuqadaha iyo tababarada. Markisku waxa uu ku yaalaa magaalada Laascanood, waxa uuna la socodsiinayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Sool iyo nawaaxigiisa, in uu markasku uu daahfurayo barnaamij cusub oo ku saabsan barista luuqadda Carabiga. Barnaamijtaasi oo aan u kala qaadi karna laba qaybood: barnaamij tacliimiya iyo barnaamij tadriibiya. Barnaamijyo waxbarasho ah oo luuqadii Carabiga dadka lagu barayo iyo kuwo kale oo tababara ah oo luuqadii Carabiga ee qaab dhigideedii dadka lagu tababarayo, ee gaar ahaan macalimiinta. Haddaan ku horeeyo barnaamijta tacliimiga ah, waxay u qeybsamaan laba qaybood: barnaamij tacliimiya lilraashidiin wa barnaamij tacliimiya lilatfaal. Barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay dadka waaweyn, hablo iyo wiilalba, sida ardayda jaamacadaha, macaahidda culuumta sharciga lagu barto, madaarista ama iskuulada, dhammaan ardayda kala duwan loogu talagalay. Barnaamijtaas markasku waxa uu u qeybiyey saddex mustawe oo ardayda soo galasa waxaa loo kala saarayaa saddex mustawe. Mustawaha aan odhan karno waa mustawaha koobaad, almustawa alasaasi, almustawa almutawasit iyo almustawa almutaqadim. Marka saddexdaa mustawe oo sii kala sarsareeya ayaa loo kala qaybinayaa. Mustawo kasta wuxuu ka kooban yahay 5 bilood, ardayguna wuxuu ku qaadanayaa 100 saacadood oo waxbarasho, yacni 100 saaca diraasiya ayuu ku qaadanayaa, oo ay dhex socoto duruustii asaasiga ay ka mid tahay duruustii asaasiga ahayd iyo sidoo kale waxyaabihii anshidada ahaa ama activitiyada ahaa ee luuqadda in la barto ardayga ku saacidayay, sida daawashooyinka, waxyaabaha la daawanayo, dhegeysiga iyo waxyaabaha la halmaala. Barnaamijtaasi waa dadka waaweyn, waana rag iyo dumar intaba. Barnaamijta tacliimiga ah qeybteeda labaadi waxaa weeyaan qeybtan ku u gaarka ah caruurta. Caruurta yaryar waxaa la yidhaahdaa marka ilmaha uu yar yahay, dabcan carabkiisu wuu fudud yahay, inuu luuqad bartaana way u sahlan tahay. Waxaa la yidhaahdaa oo daraasaadka barhkood ay sheegayaan inuu ilmaha yar ilaa toddoba luuqadood marka uu yaryahay isku si uu u baran karo biitqaanin waaxid, haddii uu helo masaadirtii ama meelihii uu ka baran lahaa iyo fursadihii uu ku baran lahaa haddii uu helo. Marka caruurta waxaan ugu talagalnay barnaamij luuqadda Carabiga lagu barayo oo aan adeegsan doono silsiladihii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay, oo silsilada la yidhahda Silsilat Alcarabiya Bayna Yaday Awlaadina, oo ay soo saartay muasasada Alcarabiya Liljamiic, ayaan hadda muqararka aan ictimaadi doono uu noqon doonaa biidni illahi caza wajal. Qeybtaasna waa qeybta caruurta. Waxaa qeybta labaad ee barnaamijta markaska ah barnaamij tadriibiya, barnaamij tababaris ah oo khusaysa ama si gaara u beegsanaysa macalimiinta ku howlan barista luuqadda Carabiga. Macalinkuna wuxuu u baahan yahay daa'iman in uu horumariyo qaababka iyo wasaaisha uu adeegsanayo marka uu luuqadda gudbinayo. Barnaamijka tadriibiga ahi wuxuu noqon doonaa barnaamij tadriibiya oo macalimiinta lagaga dhiso qaababka kala duwan ay u dhigi karaan mahaaraadka ama xirfadaha luuqadeed ee kala duwan, مثل الاستماع والكلام والقراءة والكتابة وكذلك القواعد، يعني luuqadda ku hadalkeedii, dhegeysigeedii, akhriskeedii, qoraalkeedii iyo qawaaciddeedii intaba macalinku qaabka u gudbin lahaa, asaaliibta ugu fiican uu ardayda usoo jiidan lahaa, u saameyn lahaa ayuu macalinku tababarkaasi uu ku qaadan doonaa, iyo nadra tarbawiya oo guud oo uu ka qaadan doono barista luuqadda Carabiga, ama fikrad tarbiyadeed oo uu ka qaadan doono barista luuqadda Carabiga. Markisku barnaamijtiisa tacliimiga ahi waxay bilaabatay muddo ka hor 7 sano taqriiban ayuu hadda markasku shaqeynayaa. Barnaamijtan hadda aan daha furanay, aan bilaabano, usbuucii dhoweyd, bishan August bilowgeedii ayay bilaabatay. Usbuucii labaad ayay socotaa. Usbuucyadanna waa la qaadan doonaa ardayda cusub. Wuu soo dhaweynayaa markasku dhammaan ardayda jecel inay kusoo biirto. Waxaana rajaynaynaa inaad markaska ka heli doontaan waxbarasho taya leh iyo manaahij soo saari karta arday luuqadda Carabiga si fiican u barta oo kifaayaadkeeda kala duwan, luuqadda in lagu wada xidhiidho, thaqaafadii luuqadda iyo aqoontii luuqadda uu qofku u yeelanayay dhammaan intaba ka dhista.
Waxaad nagala soo xidhiiri kartaa lambarada ku qoran shaashadda. Sidoo kale waxaad nagu soo booqan kartaa xarunta markaska. Markasku wuxuu ku yaalaa magaalada Laascaanood, gaar ahaan xaafadda Manhal, isaga oo aada ugu dhow hosbitaalka Manhal. Hal guri taqriiban ayaana ka xiga oo u dhexeeya hosbitaalka iyo markiska. Aad ayuu markasku idiin soo dhaweynayaa. Shukran, wassalaamu calaykum.